Halkan waxaa goodha shir ugu soo gabagaboobey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo saaka la filayay halkan in shir wadajir ah uu uga furmo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya, balse waxaa ka maqnaa fadhigan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa si rasmi ah shirka halkan iyo madaxweynaha dalka uga furmay, waxaana la sheegay in shirkan lagu falanqaynayey si hordhac ah qaabkii heshiis looga gaari lahaa doorashada dalka la filayo inay ka qabsanto iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Disembar. Balse waxaa soo xaadirin laba madaxweyne oo ka mid ah Jubbaland iyo Puntland. Shirkan markuu soo gabagaboobay kadib goordhow ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, waxauna sheegay shirka inuu sii socon doono ilaa iyo berri, ayna ku soo biiri doonaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale wuxuu been abuur ku tilmaamay in madaxweynaha maanta looga yeeray safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxauna sheegay madaxweynaha maanta meel uusan oga bixin shirka, islamarkaana shirka uu la qaadanayay madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku soo biiri doonaan maalinta berrita ah, walow si cad aan loo ogeyn hadalkaas.
Waxaaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si aanbaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka uu doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaanu idiin brief garanayna, idinku yeedhnana waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Walaal, suurtagalba maaha madaxweynuhu ilaa saaka halkaad joogteen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halku saaka 8-dii yimi ayuu hadda shirkii ku soo gabagabeeyey. Idina waa ogtihiin, annana waa ognahay.
Raxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.